Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo kulan qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ku heshiiyey in la fashiliyo doorashada qorshaysan in laga qabto dowlad goboleedka Galmudug oo ay dabada ka riixaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida ilo xogogaal ah ay noo xaqiijiyeen, Macalin Maxamuud oo toddobaadkan safar aan horay loo shaacin ku tegay magaalada Garowe ayaa xarunta madaxtooyada kulan qarsoodi ah kula yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana kulankaasi looga wada hadlay laba qodob oo kala ah in la fashiliyo doorashada qorshaysan Galmudug in ay ka dhacda ee Villa Soomaaliya ay wado iyo in la sameeyo isbahaysi ka dhan ah Khayre iyo Farmaajo oo ku wajahan doorashada heer federaal ee 2021-da. Kulanka labada mas-uul oo saacado badan qaatay ayaa lagu garfeeyey tallaabooyinka ay tahay in la qaado si loo fashiliyo doorashada xukuumadda federaalku wadda ee Galmudug, waxaana markii dambe ay ku heshiiyeen in Ahlu Sunna ay qaadacdo doorashada Galmudug kuna baaqdo in dadka reer Galmudug loo madax banneeyo masiirkooda. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Macalin Maxamuud ku daray isbahaysiyada siyaasadda ka dhanka ah Farmaajo iyo Khayre, kaasi oo ka kooban madasha xisbiyada Muqdisho, Puntland, Jubbaland iyo Ahlu Sunna oo ku jihaysan doorashada 2021-da. Isbahaysiga doorashada 2021-da ayaa waxaa gadaal ka taagan siyaasiga dibad joogga ah ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmo ka hor Garowe ka dhoofay kadib markii uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku qanciyey in la aasaaso isbahaysi siyaasadeed oo ku salaysan doorashada soo socota ee 2021-da sidii aysan usoo noqon lahayn madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka cabsi qaba in doorashada Galmudug uu kusoo baxa siyaasiga Villa Soomaaliya wadata, kadib markii sida la sheegay uu ogaaday in guddiga doorashada Galmudug ay musuq maasuq ku sameeyeen saxiixa odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay meesha ka saareen odayaal dhaqameed soo jireen ah oo saxiixi jiray xildhibaanada Galmudug. Sidoo kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa walaac ka qaba lacaga malaayiin dollar ah oo xukuumadda federaalku ku bixinaysa sidii doorashada madaxtinimada Galmudug uu ugu soo bixi lahaa nin lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dabada ka riixayso. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa waxa ay sheegayaan in iska hor imaada kooban uu xalay magaalada gudaheeda ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kooxo taabacsan maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo haatan isaga laga faramaroojiyey magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan gobolka Galgaduud oo mar ay awood badan ku lahaan jireen. Iska horimaadkan ayaa la sheegay in ay ku dhinteen ilaa afar ruux oo mid ka mida uu yahay shacabka magaalada Dhuusamareeb, halka saddexda kalena ay yihiin ciidamadii ku dagaalamay magaalada gudaheeda. Xaaladda ayaa haatan wararku waxa ay sheegayaan in ay degan tahay, iyada oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu kulan la qaadanayo guddiga amniga ee magaalada Dhuusamareeb.